Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta. Waxaa ka mid ah maanta, 2 toddobaad ka hor waxaan idiin sheegay in dadka soo galootiga ah ee ku dhaqan gobolka Minnesota, baarlamaanka gobolka Minnesota inuu ka doodayo ansixinta in dadka soo galootiga ah loo ogolaado laysin ama batante ay gaariga ku wadan karaan. Haddaba arrintaasi caqabadii u horreysay ayay ka gudubtay. Xalay fiidnimadii hore ayaa aqalka hoose ee baarlamaanka dalka amaba gobolka Minnesota aan yidhaahde waxa uu ansixiyey sharcigaasi la yidhaahdo Driver License for All, ama in guud ahaan dadka la siiyo ama loo ogolaado inay qaataan laysinka ama driver licensiga. Waxaana sharcigaasi uu ahaa sharci muddo ku dhowaad 20 sana ah la doonayay in meesha laga saaro oo dadka soo galootiga ka hor istaagaya in ay laysinka qaataan. Maadaama hadda labada aqal, aqalka hoose Senate-ka, ay Dimuqraadiyiintu maamulaan, islamarkaana gudoomiyaha gobolka Minnesota uu Dimuqraadi yahay, sharcigan waa waqtigii ku habboonaa ee la meel marin lahaa. Haddaba aqalka hoose ayaa habeennimadii xalahayd ansixiyey sharcigii Driver License for All. Sida aan ognahay, aqalka hoose 70 xubnood oo kamida waa Dimuqraadi, halka sidoo kalena ay 64 xubnood ay yihiin Republican. Marka 69 xubnood ayaa u codeyshay sharcigaasi inuu meel maro habeennimadii xalahayd fiidkii hore, halka 60 xubnood oo Republicana ay kasoo horjeesteen. Marka sidaas darteed caqabadii koowaad ayuu ka gudbay oo ah in ay aqalka hoose meel mariyeen. Haddana waxa uu u gudbayaa aqalka Senate-ka. Aqalka Senate-ka 34 xubnood oo kamida waa Dimuqraadi, aqlabiyadda iyagaa leh, halka Republicaankuna ay yihiin 33 xubnood. Sharcigan aqalkiisa hoose waxaa waday haweeneyda la yirahdo, laba haweene oo laga soo doorto St Paul oo lakala yirahdo Maria Isa Perez Vega iyo weliba Aisha Gomez. Waxaan ognahay 2 toddobaad ka hor inay la kulmeen qaar ka mid a dadka soo galootiga ah oo cabashadooda ay dhegeysteen, islamarkaana dadkaasi ay yidhahdeen: "Waxaan u baahannahay inaan laysin helno si aan shaqada u tagno, caruurteena iskuul u geysano, ballamaheena caafimaadka aan tagno, islamarkaana sidoo kale meelaha aan u baahannahay aan tagno, maadaama markasta aanan helaynin dadna geeya meelaha aan u baahannahay." Ilaa iyo 81,000 oo dad soo galooti ah ayaa waxay ku nool yihiin gobolka Minnesota. 94% dadkaasi waxaa la leeyahay da-da sharciga ah in laysinka lagu qaato oo ah 16 sano waa ay gaareen amaba waa ay ka wen yihiin. Sidoo kale boolisku waxay yidhahdeen khatarta wadooyinka ayaa yaraanaysa haddii dadkaasi laysinka loo ogolaado. Ganacsiyadana waa ay soo dhaweeyeen iyo weliba goobaha laga shaqeeyo. Marka maadaama hadda aqalkii hoose uu meel maray, waxaa dhiman Senate-ku inuu meel mariyo. Kadibna gudoomiyaha gobolka Tim Walz waxau yiri: "Miiskayga haddii uu soo gaaro, qalinka ayaan ku duugayaa oo waa saxiixaya." Laakiin haddii labada aqal ay meel mariyaan, islamarkaana gudoomiyaha gobolka uu saxiixo, horey kama dhaqangelayo. Waxaa la leeyahay ilaa iyo bisha 10aad ee sanadkan ayaa laga yaabaa inuu sharcigaasi uu dhaqan galo. Dhinaca Senate-ka, sharcigan xubnaha u ololeynaya waxaa kamid ah Zaynab Moxamed oo gabar Soomaaliya oo dhowaan kusoo biirtay doorashadii u dambeysay aqalka Senate-ka, Scott Dibble, sidoo kale ninka la yiraahdo Mice Man iyo sidoo kale Nick Fuentes. Xubnahaasi ayaa u ololeynaya dhinaca aqalka Senate-ka, waxaana la filayaa dhowaan inuu Senate-ka meel maro. Sanadkii 2003da ayaa gudoomiyihii gobolkaasi Tim Pawlenty waxa uu sheegay in qof kasta oo laysin qaadanaya looga baahan yahay inuu caddeeyo inuu ugu yaraan deganaashaha rasmiga ah amaba green card uu haysto, iyadoo sidoo kale xilligaasi ahayd markii ka dambeysay in weeraradii lagu qaaday Twin Towerska bishii Sebtembar 11keedii sanadkii 2001da. Marka ilaa iyo 18 gobol oo gobolada Mareykanka ayaa hadda dadka soo galootiga u ogolaanaya inay laysin qaataan. Caasimada DC ayaa sidoo kale kamid ah ama District of Columbia gobolada amaba deegaanada u ogolaanaya in, maadaama hadda gobol aysan ahayn caasimadu, in dadka soo galootiga ah ay laysin qaataan. Marka 18kaasi gobol ayaa hadda ogolaanaya. Minnesota waxaa laga yaabaa gobolkii 19aad inay noqoto, islamarkaana gobolkan Indiana oo hadda ku noolahay sidoo kalena waa loo ololeynaya sidii dadka soo galootiga ah laysinkaasi lagu siin lahaa. Dhinaca kalena, dadka kaararka shaqada ama green cardka codsanaya, waaxda immigrationka u qaabilsan dowladda Mareykanka ee USCIS ayaa waxay sheegtay in isbedel ama dib u qaabeyn ay ku sameysay nuucyadii ay ahaayeen green cardka ama permanent residentiga, waa deganaashada rasmiga ah oo qofka qaato, iyo kaarka shaqada oo loo soo gaabiyo EAD, Employment Authorization Document. Waxay sheegeen dib u qaabeyn inay ku sameeyeen si ay uga hortagaan khiyaanada iyo sidoo kale dadka isku dayay. Cabdilashideeye meel kasta waa uu ka jiraa. Marka dad ayaa isku dayayay in ay qaab ay nuuc kale ay soo saaraan oo dadka ay yirahdaan kaarkii shaqada waayo oo si ugu shaqaysto aan sharci ahayn.
Marka waaxda USCIS waxay sheegtay in isbedel ay ku sameysay si ammaanka labadaasi dukumenti oo ah green cardka iyo weliba kaarka shaqada ay u sugto. Waxaana ay sheegtay in maalnimadii shalay ahayd warbixintan ay soo saartay in ay bilowday soo saarista 30-kii bishan oo maalnimadii shalay ahayd ku beegna sanadka 2023-ka dukumentiyadaasi cusub in ay soo saari doonto. Waxaana sidoo kale ay ugu baaqday dadka dukumentiyadii hore haystay oo ay ka dhaceen inay mar kale sida kaarka shaqada ama green cardka ay soo codsadaan si nuucan cusub loo siiyo. Waxay sidoo kale xaqiijiyeen in dadka ay ka lumeen amaba laga xaday ay soo codsan karaan, laakiin dadka qaarkood sidoo kale dukumentiyada haysta laakiin aan weli uusan ka dhicin way sii haysan karaan. Waxay sidoo kale waaxda USCIS ay sheegtay in laga yaabo maalnimadii shalay ahayd kadib dukumentiyo nuucii hore ah in ay soo baxaan weli, laakiin waxay xaqiijiyeen in naqshadayntan cusub ay sameeyeen, islamarkaana waxa ay xaqiijiyeen in green cardka iyo weliba kaarka shaqada teknolojiyadda casriga ah ay la jaan qaadayaan, sidoo kale si loo ilaaliyo ammaanka qaranka iyo sidoo kalena loo hagaajiyo adeega macaamiisha. Waxyaabaha laga bedelay, isbedelada lagu sameeyey, waxaa ka mid ah in uu ka dhex muuqan doono farshaxan faahfaahsan oo la hagaajiyey, daabacaadda taabashada oo sidoo kale si fiican ugu dhex milmay farshaxanka, iyo sidoo kale qad aan doorsoomeynin oo muuqata, iyadoo weliba sawirada qofka hore iyo gadaal ay ka muuqan doonaan. Sidoo kale xogta qofka ayaa sidoo kale waxaa lagu soo bandhigayaa meelo kala duwan, sida magaciisa, adresskiisa ayaa meelo kala duwan lagu soo bandhigaya. Marka sida ay waaxda USCIS ay sheegtay, kaararkan cusub ee hadda la isticmaalo xilligii ugu dambeeyey ee lasoo saaro waxay ahayd bishii May ee sanadkii 2017-da. Marka 5 sano kasta ama 3 sano kasta isbedel ayaa lagu sameeyaa green cardka iyo weliba kaarka shaqada, si looga fogaado in dukumentiyadaasi la farageliyo, been abuur lagu sameeyo ama sidoo kale la khiyaaneeyo. Marka Cabdirashiid, sidaan idiin sheegay, meel kasta waa uu ka jira. Marka in dadku ay iska samaystaan islamarkaana ay noqdaan kuwo meel kasta laga heli karo ayay dowladdu ay ka taxadiraysaa. Waxayna sheegtay maalnimadii shalahayd oo 30-ka bisha January ee sanadka 2023-ka in ay bilowday soo saarista dukumentiyadan cusub ee green cardka iyo sidoo kalena kaarka shaqada ee AD loo soo gaabiyo, islamarkaana ay ka muuqanayaan isbedeladan cusub ee la sameeyey. Dadka ay ka dhaceen kuwii hore ay haysteen, waxaan ognahay hadda kaarka shaqada markii hore hal sano inuu ahaa, laakiin hadda 2 sano laga dhigay oo qofka 2 sano kadib uu ka dhacayo. Marka uu codsanayo, nooca cusub ayaa u imaan doono oo dib u qaabeynta lagu sameeyey. Kaararka shaqada inta badan waxaa la siiyaa dadka ajnabiga ah oo aan haysan fiisa ku meel gaara oo ay ku shaqeeyaan, gaar ahaan kuwa hadda jaamacadaha ka qalin jabiya, dadka green cardka soo codsada, dadka magangelya doonka ah iyo sidoo kale dadka qaxootiga ah ayaa la siiyaa inta badan kaarkan shaqada. Sidoo kalena si looga hortago marka dadku in ay nuucyadan cusub aan la khiyaani karin ayaa waaxda USCIS waxay sheegtay in sidoo kale dadka aysan expiration date kaararkooda aysan lahayn, sida kaarka shaqada iyo weliba green cardka, inay soo codsan karaan midkan cusub si looga hortago in la khiyaaneeyo kaararkaasi cusub. Marka dowladdu waxay uga gol leedahay in aan la xadin, islamarkaana kaarar bug ah aan dadku aysan ku shaqaysanin iyo weliba green card aan sax ahayn inuu qofku iska wato. Sidaa darteed ayaa dowladdu waxay uga gol leedahay in isbedel la ballaaran dib u qaabeyn ay ku samaysay labada kaar ee green cardka iyo weliba kaarka shaqada oo shantii sanaba mar isbedel ay ku sameeyeen. Arrintanna USCIS, waaxda dowladda Mareykanka u qaabilsan immigrationka, ayaa maalnimadii shalay ahayd ku dhawaaqday. Marka haddii aad aragto noocan cusub, hadhihin kan ma ahan kii aan arki jiray. Isbedelkan dowladda ayaa maalnimadii shalay ahayd ku dhawaaqday, dhaqangal ayuuna noqday laga bilaabo maalintii shalay 30-ka bisha January ee sanadka 2023-ka. Aad iyo aada ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo. Hana naga hilmaamin channelkeena subscribe noo saarto. 50,000 wax yar ayaa nooga dhiman. Waan kaaga mahad celinayaa dhammaanba asxaabta subscribe-ta saartay. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaarana, dhammaan dadka soo galootiga ah ee gobolka Minnesota ku nool la wadaag si ay uga faa'iidaystaan, maadaama hadda ay qarka u saaran yihiin in loo ogolaado in driving license amaba leesankii gaariga ay ku wada lahaayeen in loo ogolaado. Aqalkii hoose uu xalay ansixiyey, islamarkaana sanadka uu gudbayo, kadibna gudoomiyaha gobolka uu gudbi doono, gudoomiyaha gobolkana sida uu sheegay uu saxiixi doono. Waa mahadsantihiin, sida iyo nabadgelyo.